Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Muuse Bucul, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada hoos yimaada gobollada Awdal iyo Salal, ayaa maanta kormeeray xarumaha caafimaadka ee magaalada Geerisa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a howlwadeennada xarumahaasi, iyagoo wasiir ku-xigeenka uga warbixiyey adeegyada caafimaad ee MCH-ka iyo isbitalka deegaankaasi.
Insha Allah xogtaan siinaya waxa weeyaan Gaarisa waa center, magaalooyin badan baa hoos yimaada, sida mataqaanaaye magaadood oo kale, Xoog Faras, Karuure eriyadeedan oo kale, catchment area aad u fara badan bay leedahay. Dadka loo adeegaana waa ilaa dad ilaa 25,000 ku dhow, beeyo kulul oo dad badan iyaduna degan yihiin, Xuseen ah. Markaa waa qaybo fara badan baa hoos yimaado. Kolley wasaaradda caafimaadkuna way ka horeysaa. Qaybta nafaqaduna iminka si fiican bay u socotaa, alxamdulilah. Iminkana roobkii baa da-ay, ciyaalkii nafaqa darradiina way kasoo kabanayaan. Xaaladahaas yaree jirana insha Allah Ilaahay baa nooga siqeeya, dhulka dhulku u fiican yahay, xagga amnigana u fiican yahay. Marka xogtaan ku siinaya waxay weeyaan, insha Allah kulley wasiirka wax laga gaadhsiinaysaa in wasaaradda caafimaadka gebi ahaanteedba, hadday ta gobolka tahay, hadday tahay mataqaanaa dhexa tahayba, intaa mataqaanaa shaqaalaha caafimaadka ee bilaabashaarka taa kale. Qaybtan kale iyadna wixii naga dhiman in nala soo dhammaystiro, sida weliba dawooyinka, annagoo insha Allahu tacaala qoraal kugu siin doona insha Allah.
Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Muuse Bucul, oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Anigoo ku sugan magaalada Geerisa ee degmada Lughaya, waxaan jeclaysanay, maadaama aanu ku jirnay gelinkan hawlihii nabadeynta ee lagu soo celinayay deegaanadan gelinkan ay ka socdeen khilaafaadka beelaha isku haysteen deegaankan, waxaan jeclaysanay kolkaa maadaama hawshii ay si fiican meel fiican noo marayso, ummadda u deegaanka ku noolina ay nala qaateen nabaddii, islamarkaana hawlihii xakamaynta ciidan beeleedyaduna meel fiican ay marayaan, go-aankii xukuumaddu ay soo jeedisana uu shalay ku ekaa. Alxamdulilah, meel fiican bay noo maraysaa maanta iyo gelinkiiba. Deegaanku waa amni, dadkuna awaamiirta si fiican bay u fuliyeen. Annagoo u mahadnaqayna dhammaan ciddii ka qayb qaadatay nabaddaas, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay waxgaradka kale ka soo jeeda deegaanka, hadday tahay kuwa qoriga haystaba, culimaadudiinka iyo dadka waxgaradka ah, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa bulshada dhammaanteed sida ay noola qaateen nabadda, ayna ugu garab galeen, ayna ugu niyadsan yihiin inay nabaddaasi taam noqoto insha Allahu. Ilaahay tuwaartana ka dhigo dadkaa walaalahagana beerkooda burcad Allah isku mariyo. Wixii naga dhintay Allah u naxariisto, wixii naga dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inayna wax dambe dhicin oo dadka ehelkii walaalkii ayna wax dambe gacan kale isku geysan. Xukuumadduna go-aanka adag ee ay ka soo qaadatay maanta meel bay ka taagan tahay, iyadoo awalba xukuumaddu tulaalo un ku ahayd go-aanadii horey ka qaadatay batu ay nabadda ku adkeynaysay ahayd, isla markaasna ay door biday in ay ummadda bal horta fahamkooga ay u sii dayso. Haddana shaydaan baa ka shaqeeyey, waa dhici weyday. Go-aankii u dambeeyey kama dambaysta xukuumadduna si fiican buu u fulay. Dhammaan waa xakamaysan yihiin deegaanka, wax maleeshiya beelaadoo hadda ku urursan deegaanada ma jiro. Dadkuna awaamiirta way u dheganugul yihiin, wayna qaateen. Inta hadhayna ciidanka qaranka inay la shaqeeyaan si nabad ah, ay ku garab galaan sidii amniga loo sugi lahaa, ay la xakameeyaan, waayo nabaddu waxay ka bilaabataa dadweynahay ka bilaabataa. Dowladdu waxay ku leedahay waa xakamaynta iyo ilaalinta amniga. Bulshaday ka timaadaa. Bulshadu hadday door biday inay nabad ku wada noolaato, way waaraysaa, dowladduna way ku garab galaysaa. Wixii kale horumara in deegaanada looga gudbaa haddeed habboon adeegii bulshada iyo goobihii oo naaqusmay, maadaama colaadihii, xitaa ganacsigii, xitaa baahiyaadkii aasaasiga ahayd dadka ee isku socodkii baa yaraaday. Insha Allah waxaasi dib bay u furmi doonaan. Waxaan door bidnay in aan xukuumad ahaan soo marno xarumaha caafimaadka degmada, wasiirkii caafimaadka gaarsiini doona, ninkaasoo ah wasiirka caafimaadku nin u dhegan nulul, wasaaradduna si fiican ay aada u shaqaynayso, dadkana ay u dhegan nugushahay, deegaanadana wax badan oon warbixino oo siinayna wax ka qabtay. Aad baanu mahadnaqaynaa wasiirka caafimaadka. Kusoo dhawaada.
Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.